Fadhigii saaka ee Golaha Guurtida Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Mudane Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaa guddida joogtada ah looga dhageystay warbixin ku saabsan howlihii ay qabteen muddadii u dhexaysay kalfadhiyada 90aad iyo 91aad. Gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah Mudane Jirde Siciid Maxamuud ayaa golaha la wadaagay warbixin ka warramaysa howlihii guddidu qabatay iyo mas-uuliyiintii ay la kulmeen muddadii uu golahu fasaxa ku jiray. Warbixintu waxay taabanaysaa arrimo ay ka mid yihiin arrimaha dibadda, duulista iyo madaarada, dowladaha hoose, maalgashiga, waxbarashada, jidadka, biyaha, adeegyada caafimaadka, tayada iyo qandaraasyada qaranka. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay qorshayaal iyo mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin waddooyinka Hargeysa, Balligubadle, Baki, Boorama, Lowyacaddo, Fardaha, Boorama, Hargeysa, Burco, Oodweyne iyo mashaariicda biyo ballaadhinta caasimadda, iyadoo mas-uuliyiintu ay ka warbixiyeen waxqabadka iyo caqabadaha haysta hay'adahooda. Warbixinta ayaa qayb ka ah howlaha la socodka iyo qiimeynta shaqada hay'adaha dowladda ee guddida joogtada ah, iyadoo golaha la gaadhsiiyey xog ku saabsan xaaladda iyo horumarka adeegyo kala duwan oo dalka ah sida caafimaadka, waxbarashada, tayada badeecadaha iyo nidaamka qandaraasyada.
Warbixinta guddiga joogtada ah, guddiga joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqaynaysa muddada u dhaxaysa labada kalfadhi ee 90aad iyo 91aad, sida ku cad xeer hoosaadka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa lixaad, guddiga joogtada iyagoo gudanaya howlahooda shaqo waxa ay la kulmeen mas-uuliyiinta kale ah: wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda duulista hawada, wasiirka wasaaradaha dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, wasiirka maalgashiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, maareeyaha hay-adda jidadka, maareeyaha maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha wakaaladda biyaha, agaasimaha cisbitaalka guud, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada. Ugu horeyn, warbixinta arrimaha wasiirka, warbixinta wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga ah. Wasiirku waxa uu warbixin faahfaahsan naga siiyey halka ay marayso siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii madaxweynuhu socdaalka ugu tegay dalka Israa'iil. Waxa uu noo sheegay inay siyaasaddeenna arrimaha dibaddu iyo xidhiidhkeenna caalamiga ahi marayso meeshii ugu fiicnayd. Socdaalkii madaxweynaha ee wafdiga iyo wafdigii uu la socday ee dalka Israa'iilna ahaa mid taariikhi ah oo lagu qaabilay maamuuska ugu sarreeya ee lagu qaabilo wafdi dal la aqoonsan yahay. Waxa uu xusay inay madaxweynaha iyo wafdigiisu la kulmeen xubnaha iyo hay-adaha ugu sarreeya dalka, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, hay-adaha dowladda ee kala duwan iyo shirkadaha waaweyn ee maalgashiga. Intii uu madaxweynuhu ku sugnaa dalka Israa'iil, waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid ahaa furitaankii safaaradda dalka, safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo laga furay dalka Israa'iil, saxiixidda heshiisyadii wada shaqayn iyo diblomaasiyadeed oo dhammaystirmay, iyaguna si dhammaystiran loo soo saxeexay. Sidoo kale waxa uu wasiirku xusay inay dowladda Israa'iil si fiican uga garwaaqsatay dadaallada aynu ugu jirno xasiloonida, kala dambaynta, dimuqraadiyadda ku dhisan. Waxayna noo muujiyeen, ayuu yidhi, inay arrinta aqoonsiga Somaliland tahay mid xaq ah oo ay ahayd in mar horeba adduunku garwaaqsado. Ugu dambayntii, waxaa wasiirku xusay in loo baahan yahay in aynu qaab dhismaadkeenna hay-adaheenna maaliyadeed u diyaarinno inay qaabili karaan nidaamyada maalgashi ee caalamiga ah. Si arrintaasi u fududaatana, waxa uu wasiirku golayaasha baarlamaanka ka codsaday inay dejiyaan wixii shuruuc ah ee arrimahaasi ka khuseeya.
Laba, warbixinta wasiirka duulista iyo hawada. Wasiirku isaga oo nooga warbixinaya mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan, wixii u qabsoomay iyo caqabadaha haysta, waxa uu yidhi: wasaaraddu waxay dalka uga mas-uul tahay laba arrimood oo waaweyn, kuwaas oo kala ah maamulka duulimaadyada hawada, laba, horumarinta madaarada. Arrinta maamulka duulimaadyada hawada sare, waxa uu sheegay intii aynu madax bannaanideenna la soo noqonnay in aanay marnaba gacanta Somaliland soo gelin, balse aynu gacanta ku hayno oo u madax bannaannahay maamulada madaaradeenna. Caqabadaha ugu weyn ee inaga haysta dhanka hawada muddada ay Somaliland jirtay, waxa uu sheegay inay yihiin muranka iyo dagaalka inaga dhexeeya maamulka dalka Soomaaliya, oo uu sheegtay inay iyagu maamulaan hawada iyo madaaradeennaba. Arrintaasi waxaanu u wajahnay sifo sharci iyo aqoon ku dhisan tahay sidii aynu uga guulaysan lahayn. Dhanka arrinta e-fiisaha, waxa uu wasiirka sheegay inay qayb ka tahay heshiis ay Soomaaliya ku khiyaamaysay sannadkii 2014-kii xukuumaddii wakhtigaa jirtay ee Somaliland ee xilligaa, taas oo u fududaysay inay hay'adda ICAO Soomaaliya u gacan geliso maamulka hawada labada dal. Warbixinta wasaaradda wasiirka wasaaradda dowladaha hoose. Wasiirku isaga oo nooga warramay waxqabadkii muddada uu joogay wasaaradda, waxa uu yidhi: wasaaraddu waxay ka mas-uul tahay dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Wasaaraddan oo cusbayd darteed may lahayn arrimihii adeegga iyo wixii lagu howlgeli lahaa, sida maxaanku idhahday, waxyaabihii lagu shaqayn lahaa, sida xafiisyadii iyo gaadiidkii iyo waxyaale kale loo baahnaa. Waxaanu samaynay qaab dhismeed dhammaystiran oo lagu howlgalo oo hadda shaqeeya. Dhanka arrimaha dowladaha hoose, wasiirku waxa uu sheegay inay tirada degmooyinka dalka ee sharciga ahi ay yihiin 101 degmo, kuwaas oo kala ah 23 degmo doorasho iyo 78 degmo oo derajada dhiiya. Caqabadaha ku gadaaman ee jira degmooyinka dhiida ah waxa uu sheegay inay ka mid yihiin kala xadayn la'aan iyo dhaqaale yari ayuu ku sababeeyey labadaa qodob. Ugu dambayn, waxa uu wasiirku sheegay in la xakameeyo deymaha badan ee ay galaan maamulada dowladaha hoose, inay maayar kasta amar ku siiyeen inuu mashaariicaha uu fulinayo ku saleeyo miisaaniyadda degmadiisa, wixii dayn lagama maarmaan ahna lagama maarmaan noqotana ay soo mariyaan wasaaradda dowladaha hoose si loola xaqiijiyo. Warbixinta wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha. Wasiirku waxa uu nooga warbixiyey waxqabadkii muddadii uu joogay u hirgalay, waxaana ka mida ayuu yidhi: Kow, xeerka ganacsiga oo aanu wax ka beddel iyo kaabis ku samaynay. Laba, xeerkii warshadaha oo aanu diyaarinay. Saddex, dhammaystirka habraacyada wada shaqaynta aanu la leenahay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo qorshaynta. Afar, dhulkii danta guud ee maalgashiga loogu talagalay oo aanu ka diyaarinay gobollada dalka oo dhan, innaga oo filayna maalgashi heer caalamiyi inuu inoo yimaado. Markaa dhulkii baa loo sii diyaariyey, gobollada o dhan laga diyaariyey, ciddii maalgashanaysa si markaaba magaranaysaa loo maalgeliyo. Caqabadaha wasaaradda haysta waxaa ka mid a, ayuu yidhi wasiirku, kow, inay wasaaraddu Inay wasaaraddu ku jirto guri kira ah oo kharash badani kaga baxo. Laba, xeerkii ganacsiga iyo dadka kala hagayey oo aan jirin, loona baahan yahay in la curiyo. Warbixinta wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska. Wasiir ku-xigeenka waxa uu nooga warbixiyey xaaladda waxbarashada dalka halka ay marayso. Waxaanu xusay inay wasaaraddu dalka uga mas'uul tahay: 1, horumarinta waxbarashada dalka; 2, dugsiyada iyo agabka waxbarashada; 3, diyaarinta macallimiin taya leh. Wasiirku isaga oo ka hadlaya tirada guud ee dugsiyada dalka, wuxuu yidhi tirada guud ee dawliga ah waxa uu sheegay inay dhan yihiin 144 dugsi sare ah iyo 3000 oo dugsi hoose dhexe ah, oo ay dheer yihiin dugsiyada hoyga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Waxqabadka u hirgalay muddadii ay joogeen waxa ay sheegeen inay ka mid yihiin 1000 macallin oo la siiyey waxbarasho jaamacadeed oo lacag la'aan ah. Laba, kormeer joogto ah oo ay ku sameeyaan dugsiyada waxbarashada dalka oo dhan oo ay kormeeraan. Saddex, tababaro badan oo la siiyo macallimiinta si aqoontooda kor loogu qaado. Qorshayaasha u dejisan waxa uu ku sheegay in ay ka mid yihiin: 1, inay dugsiyada sare ee dawliga ah casriyeeyaan oo ay u dhammaystiraan agabyada muhiimka u ah sida laababka iyo laybareeriyada wax lagu akhristo. Laba, inay tababarada macallimiinta kor u qaadaan si loo helo macallimiin tayo leh. Saddex, inay dadka xoolo dhaqatada ah u abuuraan dugsiyo hoy ah, boarding. Lix, warbixinta maareeyaha hay'adda jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Maareeyahu isaga oo nooga warbixinaya waxqabadkiisii muddada uu joogay waxa uu yidhi: annaga oo fulinayna ballanqaadyadii iyo qorshihii horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxqabadkii noo qabsoomay waxaa ka mid ah, ayuu yidhi: 1, dhismayaasha waddada Hargeysa Balligubadle oo 60 kilomitir ah, taas oo hadda maraysa meel fiican, sanadkanna aanu rajaynayno in xadhigga laga jaro. Laba, waddada Baki Boorame oo 37 kilomitir ah oo buuro iyo dooxyo badan leh, qorshaheeduna aad u ballaadhan yahay, hadda waxay maraysaa meel wanaagsan. Sidoo kale waxaanu kormeer iyo qiimeyn ku samaynay waddooyinka ay dadka dadweynuhu si iskaa wax u qabso ah u wadeen. Waxaana ka mid ah waddooyinkaasi waddada Allay Baday oo muddo 14 sano ah dadka deegaankaasi si iskaa wax u qabso ah u wadeen. Laba, waddada Dawga Cad, waddada Salaxley, waddada Baki Garbadadar. Waddada Qorilugu ilaa Wadaamago, waddada Ballimataan, waddada Tabco ilaa iyo Maydh isku xidha iyo waddada Xiis. Waddooyinka oo qaybo ka mida dhismahooda hadda aanu gacanta ku hayno, inta kalena annaga oo seerfeynkii iyo nashqadayntii u dhammaynay, waxaa noo qorshaysan in aanu u fulinno kolba sidii aanu dhaqaalo ugu helno. Ugu dambayntii, maareeyuhu waxa uu noo sheegay inay qorshahoodu socdo laba waddo oo caalami ah, kuwaas oo kala ah waddada Lowyacaddo Fardaha Boorame, waddadan oo ah 2.56 kilomitir oo uu inooga maalgelinayo Baanka Adduunka, Baanka Africa, African Development Bank. Waxaa dhismaheeda ku guulaystay shirkad Chinese ah, halka korjoogiddeeda iyo ilaalinteedana ay ku guulaysatay shirkad Kuuriyaani. Waxaana hadda bilowday diyaargarowgii lagu bilaabi lahaa oo socdaba.
Macnaha deegaanadii meelihii ay fadhiisan degi lahaayeen wixii baa la samaynaya. Waddadaasina rajo fiican bay ayuu ka muujiyey, waana bilaabantay. Laba, waddada Halleeya ina Guuxaa, Halleeya ilaa ina Guuxaa, waddadan oo ah ku dhowaad 91 kilomitir, waxaa inoo maalgelinaya Baanka Adduunka. Saddex, waddada Burco Oodweyne Hargeysa, waddadanna oo ah iyaduna 120, 152 kilomitir, waxaa dhowaan soo dhammaaday sarfiinkeedii iyo nashqadaynteedii. Waxaa hadda qorshaheedii lagu jiraa sidii aynu u heli lahayn cid inoo maalgelisa. Warbixinta maayarka caasimadda Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa oo muddo kooban joogay waxa uu noo sheegay in ay sameeyeen daraasad ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa meelaha ugu muhiimsan, sida arrimaha nabadgelyada, arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha isku xidhnaanta bulshada, arrimaha waddooyinka u baahan in shaqo degdega laga qabto. Waxaa kale oo uu xusay inay samaysteen qorshihii u horreeyey oo ah 120-ka maalmood ee ugu horreeya, kaas oo sida uu sheegay ay ku hirgelinayaan toddoba waddo oo waaweyn ay ku dhisayaan iyo laba biriish oo waaweyn. Waddooyinka toddobada ah ee 120-ka maalmood qorshaha ugu jirta wuu bilaabay. In waxaan arkaynaa warbixintan dabadeed markuu na siiyey in uu bilaabay bilaabmeenba. Marka caasimadda way ka bilaabantay toddobadaa waddo waaweyn, labada biriisha waaweynna uu ku xigsiinaya insha Allah dila u dhex wadaya 120-ka cashaan kusoo dhammaystiraya intaa. Warbixinta maareeyaha wakaaladda biyaha. Maareeyaha wakaaladda biyaha, maareeyaha isaga oo nooga warramaya adeegyada biyaha ee caasimadda Hargeysa, halka ay u marayso mashruucii biyo ballaadhinta caasimadda, ayaa wuxuu ugu horreynba hadalkiisa ku bilaabay sidan: Wakaaladdu waxay u aas-aasan tahay inay dadweynaha caasimadda ku nool siiso biyo jaban, nadiif ah oo aan kala go' lahayn. Tirada guryaha biyaha wakaaladda gaadhaan ee ay qasabaduhu ugu jiraan waxa uu xusay in ay dhan yihiin 25,000 oo guri, halka tirada kaalmaha ay yihiin wakaaladda biyuhu ay bixiso 357, 37 kaalmood, 557 kaalmood oo kaalmaha caasimadda ka samaysana ayaa jira oo ay biyaha siiyaan oo sii daayaan, oo biyahaasi si fiican ba u socdaan iminka meel walbana kaalmuhu habeeni maalin ba u socdaan oo way wax jira weeyaan. Maareeyuhu wuxuu xusay mashaariicihii iyaga oo socda ay la kulmeen markii ay iyagu xilka la wareegeen. Dhammaystirka waxaanay dhammaystireen wax ka waaxahan ka mida, waxaanay dhammaystireen waxyaalahan: mashruucii biyo ballaadhinta Hargeysa oo aanu sii dhammaystirnay oo isagoo qabya u yimaadeen ay dhammaystireen iyagu. Laba, sidoo kale toddoba ceel oo Geed Deeble laga qoday, kuwaas oo ay u hadhsanaayeen in sistemka lagu soo xidho. Sagaal ceel oo dib u habayn iyo dayactir u baahnaa oo aanu ka shaqaysiinay iyagana. Afar kayd biyood oo cusubbaa kuwaa oo shaqadoodu taagnayd oo aanu ka shaqaysiinay iyagana. 15 xaafadood oo loo ballan qaaday in biyaha loo geliyo ayaa iyaguna u dhammaystirnay biyogelintii. Qorshayaasha u dejisan waxa uu noo sheegay maareeyuhu in ay ka mid yihiin: Kow, ka feejignaanta cillad kasta oo ku timaada ku iman karta ceelasha iyo mishiinada biyaha. Laba, dhammaystirka dayactirka beebabka dhammaystirka beebkii Jaynuhu inoo dhigay oo aanu hadda gacanta ku hayno si uu u xoojiyo biyaha caasimadda Hargeysa. Beebkaasna uu ka shaqaysiiyeen, Maalin dhaweed warbixinta kadib bay isagana fureen oo ka shaqayseen oo shaqaynaya isaguna. 9, lambar 9, warbixinta agaasimaha cisbitaalka guud. Agaasimuhu waxa uu noo sheegay inay sameeyeen tallaabooyin horumarineed oo sare u qaadaya adeegyada cisbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaana ka mid ah, ayuu yidhi: 1, nidaamka maaliyadeed ee cisbitaalka oo aanu casriyeynay. 2, qalabka dadka lagu baadho oo aanu dhammaystirnay, sida mishiinada MRI-ga iyo xinjirta lagu baadho oo aanu soo iibinay. 3, saddex mishiin oo X-ray ah iyo qalabka dhiigaga lagu cabiro oo aanu tiradooda iyagana aad u kordhin oonu badinay. Lambar 4, farmasiigii weynaa oo aanu ka samaynay albaabka cisbitaalka guud oo shaqaynaya 24-ka saacadoodba. 5, goob weyn oo aanu u samaynay in loogu kariyo raashinka dadka dhimirka ka xanuunsanaya, taas oo markii hore loogu soo karin jiray cuntada guryaha, ayaa waxay u sameeyeen meel loogu sameeyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya cuntada oo cisbitaalka ku dhex taalla. Dhanka caqabadaha cisbitaalka haysta, waxa uu sheegay agaasimuhu inay ugu wen yihiin dhaqaale yari iyo shaqaalaha oo badan. Lambar 10, guddoomiyaha, warbixinta guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada. Guddoomiyaha oo guddiga joogtada ah soo gaadhsiiyey nuqul buug ah oo ay ku diyaariyeen waxqabadkoodii muddada ay joogeen. Waxaa lagu soo koobay warbixintaa 6dii bilood ee u dambeysay waxqabadkoodii ayay ku soo ururiyeen oo ku soo koobeen. Waxaana kow ka ah rakibaadda 42 mishiin oo calafka xoolaha lagu baadho oo ay diyaariyeen. 2, warbixin bixinta 55 shahaado oo badqabka la dhoofinayo, qalabka la dhoof agabka la dhoofinaya ahba iyaguna ay bixiyeen oo shahaadooyinka ay bixiyeen. 3, sixidda 25 bam oo bamka oo shidaalka kuwa lagu isticmaalo ee magaalooyinka oo ay ganacsiga si loo helo ganacsi xalaasha bay yidhahdeen ayay baadhis ku sameeyeen oo inay saacad u shaqaynayaan iyo in kale ay saxeen, moogtahay. Lambar 4, waxay hay'addu qabatay konteynar 4 fiid ah oo ku jiro hilib digaag oo xumaaday, kaas oo gaadhayay xaddi ahaan 2.700 oo kartoon, kaas oo la gubay markiiba. 5, waxay qabteen bariis xumaaday oo tiro ahaan dhammaa 515 kiish oo ay gubeen iyadana. Lambar 6, waxaa kale oo ay qabteen 600 oo kartoon oo isugu jira sigaar iyo buuri xumaaday, kuwaasi oo maxaanku idhahdayey iyagana ay gubeen. Hay'addu tayadu waxay dib u celisay 2.745 kartoon oo digir ah, beans, oo xumaaday, iyaguna ayay markabkii siday dib ugu celiyeen. Lambar 8, waxa kale oo ay dalka ka celiyeen 441 kiish oo basal ah oo xumaaday, taas oo kadib ay dib ugu celiyeen Yaman oo ay ka timi. Lambar 9, waxa kale oo ay hay'addu dhowrista tayadu dekedda Berbera ku qabatay 190 kartoon oo saliid ah oo kuwaas oo ku xumaaday habka rarista markabka, taas oo la gubay. Habka rarista markabka waxa weeyaan marka kontinarka la soo saaro alaabta, inta aan laga dejinin ayuu ku dul xumaadaa. Isagoon la dejinin buu ku dul dhacayaa, kadibna waxay ku tilmaamaan rarista markabka ayuu ku dul xumaaday. Marka kontinarka isagoo ku jiro xumaaday, kadibna marka la soo dejiyey ee la ogaaday ayaa dib loogu celiyaa ama waa la gubaa. Lambar 10, hay'addu waxay sidoo kale ay dekedda Berbera ku qabatay 574 kartoon oo caano maraaci ah oo iyaguna dhacay, isla markiina ay gubeen. 11, hay'addu waxay kaloo ay qabatay dood cilmiyeed lagaga doodayo dhibaatada ka dhalata dhaashiga maqaarka dooriya ee ay dumarku ismariyaan iskuna caddeeyaan. Waxaanay Xuseen inay gacanta ku hayaan sharcigii lagu xisaabtami lahaa Ama lagu xasilin lahaa ama lagu maxkamadayn lahaa. Lambar 11, warbixinta guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddida ayaa waxay warbixintooda u dhignayd sidan. Guddida oo ah guddi garsoor oo dhanka qandaraaska bixinta u qaabilsan xukuumadda waxay sheegeen in ay marka ay qandaraaska bixinayaan u fuliyaan si daahfuran oo cadaalad ay ku dhisan tahay. Shuruudaha looga baahan yahay qofka maaragtay qofka looga baahan yahay shirkadda ama shakhsiga tartamaya waxay inoo sheegeen in ay ka mid yihiin: 1, inay shirkaddu keento codsi qoraal ah; 2, kaadhka aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland; 3, warqadda diiwaangelinta xeer ilaaliyaha; 4, warqadda cashuur bixinta; 5, liisanka wasaaradda howlaha guud haddii uu dhisme yahay, haddii uu adeeg yahay, alab iyo alaab soo dejin tahay. Waxaa kuwaa looga baahan yahay inay haystaan liisanka wasaaradda ganacsiga. Gebagabadii, guddiga joogtadii waxay la kulmeen oo isugu yeedhay guddoomiyaheena golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland bishu markay ahayd 19-kii bishii toddobaad. Guddoomiyaha golaha guurtida oo wakhtigaa xilka qabtay muddo yar kadib ayaa guddiga joogtada isugu yeedhay, isagoo halkaa kula dardaarmay in lagu shaqeeyo dastuurka qaranka, laguna wada shaqeeyo iyo xeeroosaadka golaha guurtida, lana ilaaliyo oo golaha weynahana ay guddiga joogtadu iyagoo ka mas-uula gaadhsiiyaan in la ilaaliyo xasaanadda xildhibaannimada, tagolo guurtinimada, si habsamiyana loo wada shaqeeyo. Ayuu guddoomiyuhu warbixin iyo soo jeedin iyo la kulankii aanu kula kulannay nagu faray. Annaguna goloweynahaanu soo gaadhsiinaynaa shuruucda dalka oo ugu horeeya dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerasaadka golaha ayaynu ku wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Tala soo jeedin. Guddiga joogtadii waxay soo jeedinayaan oo aan doonaynaa inaan maaragtay halkaa iyadana aan ku soo gebagabeeyo. Wasaaradaha aanu la kulannay waxay had iyo jeer qaarkood naga codsanayeen xeerkii ama sharciga markuu idin soo gaadho waxaan u baahanay in si deg degana loogu ansixiyo. Marka anagu waxaan imkaanu ku dardaarmayna anagu haddaanu nahay guddiga joogtada in goloweynaha wixii xeer ah ee wasaaradaha aanu la kulannay khuseeya markayna hor yimaadaan guddoomiye, shir guddoon, mudanayaal, in loo fudaydiyo sida ugu dhaqsaa badan loo fuliyo. Allah mahadle.